Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka aan halkaa sawirkiisa idiin soo saarayo waxaa loo yaqaanaa Nayif Bilunahaar. Ninkaasi waa caalim iyo mufakir muslin ah oo u dhashay dalka Qatar, sidoo kalena waa dhakhtar. Adugu si guud waxaa la dhihi karaa waa Sheekh Mustafaha Carabta, yacni waa nin diiniyan iyo mataqaanaa maadiyan labadaba u dhisan, maasha Allah, Ilaahay cilmi badanna uu siiyey. Ninkaasi ciddii garanaysa way garanaysaaye. Waxaa dhacday muuqaal yar uu leeyahay ayaa maalin dhaweyta iga soo horbaxay. Muuqaalkaasi su-aal baa lagu weydiinaya ninkaas. Ninkaasi jawaabta uu bixiyey iyadoo caddaana ayaan arkay, weliba Soomaali dhexdeeda ayaan ku dhex arkay. Ninkaasi su-aasha la weydiiyey markaas waxay ahayd, waxaa la yidhi: "Maxay tahay sababta aad mar walba reer galbeedka uga hadashid, ood mar walba yacni u dhaleecaysid, ood mar walba yacni aada ugu sameynaysid iska caabinta yacni reer galbeedka, maadaama ay yihiin dee dad horumaray oo adduunkana maaragtay ka caana oo nin walba arkay yani inay horumareen? Yani maxaad ugu dhegantahay adigu?" Si guud su-aale ayaa la weydiiyey reer galbeedka. Deetana wuxuu yidhi: "Reer galbeedka iyo aniga yani wax problem kama qabo reer galbeedka, horumarkoodana kama xumi oo yani dad horumar inay yihiin cid walba ogtahay. Sidoo kalena yacni ma dhahayo," buu yidhi, "yacni safxadooda ama page-koodu waa madow yahay oo waa dad xunxun, macnaha safxadda dadka muslimka ahayna way caddahay oo waa dad wan wanaagsan ma dhahayo." Sababtoo ah wuxuu yidhi iyagu waxay leeyihiin dhibaatooyinkooda u gaarka, reer galbeedku way la tacaaleen, annaguna haddaan muslim nahay waxaan leenahay dhibaatooyinkeena noo gaarka oo aanu la tacaalayno. Sidoo kalena wuxuu yidhi problem maba ahaateen, buu yidhi, inay dadka u sheegaan inay yihiin iyagu dadka ugu wanaagsan ama dadka ka horumarsan, problem ma ahaateen, buu yidhi. Laakiin dhibkoodu waxa weeye, buu yidhi, iyagu waxay doonayaan waxay yihiin inay dadka ku socodsiiyaan, ha yacni ka sareynta ay dadka ka sareeyaan inay dadka ku socodsiinayaan adoo ama si guud. Wuxuu yidhi yacni qof Amerikaana oo dunida dabadeeda jooga ayaa intuu kuu yimaado adoo muslima wuxuu kuu sheegayaa sidii aad ciyaalkaaga ula dhaqmi lahayd, sidii aad mataqaanaa dumarkaada ula dhaqmi lahayd, sidii aad adoo muslina u labisan lahayd ood u hadli lahayd. Waana xaqiiq jirta haddii runta laga hadlo. Gabdhahaasi aan halkaa idiin soo saaray si fiican baad u aragtaan baan filayaa, badankiinana waad garanaysaan, waa Soomaali. Laakiin gabdhahaasi haddii aad fiirisaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, qaabkay u labisan yihiin ma qaab Soomaaliba? Yacni ma dhaqan Soomaaliba waxaas? Yani ma Soomaali baa se u labisataa? Sidoo kalena ma muslim baa se u labista? Waa maya. Waad aragtaan yani ninkaasi jawaabta uu bixiyey oo caddaana ayaad maanta aragtaa. Yani waxaad aragtaan in gabdhahaasi qaabkay u labisan yihiin ay tahay qaabkii reer galbeedka. Dabcan waad aragtaan inay iyaga iska dhigdhigayaan, waad aragtaan xitaa mararka qaarkood inay sidooda u hadlaan, mar walbana iyaga ay maaragtay role model ay ka dhigtaan. Laakiin waxaad ogaataan in ay iman doonto maalin kan la isweydiin doono, ha wallahi alcadiim, kan la isweydiin doono, layska xisaabin doono oo la dhihi doono: "Maxaa loo xiran yahay kan? Maxay tahay sababta loo soo saaray?" Dabcanna waad ogtihiin oo waa aayad Ilaahigay, ha Qur-aankiisa ayay ku taallaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaana farayana, laakiin gaalo maalin una waa iman doonta oo inaga xisaabin doonto. Markaa su-aasha imanaysaa waxay tahay: maxay tahay sababta inagu aynu role model u noqon weyno? Maxay tahay sababta inaga aynu caalamku inoogu dayan weyno? Maxay tahay sababta aynu diinteena u dayacayno? Maxay tahay sababta inagu aynu kan adduunka uga iibin lahanaa? Maxay tahay sababta kan inagu aynu dadka ugu socodsiin la'anaa, qiimihiisa dadka u bari la'anahay, dadka aanu u fahansiin la'anahay? Maxay tahay sababta inagu aynu u noqonaynaa dameendhaar raac? Maxay tahay sababta inagu reer galbeed aynu mar walba iskaga dhigdhigayna? Maxay tahay sababta aynu dadka diinteena uga gadi la'anahay? Su-aashaasaa imanaysa. Ilaahay subxaana watacaala gabdhahaas maaragtay ha soo hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana naguma fidnayo, sababtoo ah xitaa hadeer waxaan hubaa Soomaali haddii la haligo, wallahi alcadiim, bimaa kasabat aydiihim mooye, waa waxay gacmahooda kasbateen. Sababtoo ah waynu ku fiirsanaynaa dadkaas inay sidaa noqdaan, waynu ku fiirsanaynaa oo weliba waynu soo duubaynaa oo ishorkeenaynaa oo weliba aynu like u saaraynaa oo weliba u share garaynayna oo weliba comment ku dhiirigelinayna. Haye, markaa masiibo inay inagu dhacdo innagaa gacmaheena ku kasbanayna. Ilaahay subxaana watacaala nama fidnayo, Ilaahay subxaana watacaalana nagama yeelo kuwii u aamusa oo sidaasi gabdhahaas ku daawada. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Naftaani meel ma jirta. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada khayr ha ugu khatimo. Ilaahay subxaana watacaala sidaa ay yihiin kuma diro oo adduunka kagama tagsiiyo. Idinkuna aamiinta usoo raacaya. Sidoo kalena Soomaaliyay, mar maaha oo laba maaha, waa malaayiin jeer baa laydinkala hadlay oo laydin yidhi: haddaad xumaan aragtaan, man ra'aa minkum munkaran, xataa xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyaa dhahaya, falyuqayirhu biyadih, fain lam yasta, gacantiisa ku bedelo. Gacantiinii idinka maba shaqaynaysoba. Gacantiinii waa gacanta taageeraysa ee like-ta ugu saaraysaan, ee commentiga uga bixinaysaan, ee share-ta u leedihiin weeyaan.
Laakiin idinku gacantiina uma isticmaalaysaan inaad ku bedeshaan xumaantiiya, waxaad u isticmaalaysaan inaad kusii faafisaan. Marka Soomaaliya, aynu isqabano. Adduunyadani waa 2 cisho, beri baa laga tegayaaye, aynu sida isu dhacno.